Allah u naxariistee, waxaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku geeriyooday ganacsade caan ka ahaa islamarkaasna qeyb ka ahaa musharaxiintii 2016-kii isku soo taagay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Bashiir Raage Shiraar waxa uu sidoo kale ahaa ganacsade si weyn looga yaqaanay gudaha Soomaaliya. Bashiir Raage Shiraar waxa uu ku dhashay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho sanadkii 1962-dii, isagoona sidoo kale 1979-kii waxbarashada dugsiga sare ka dhameeyay Muqdisho iskuulka 15-ka May. Allaha u naxariistee, ganacsade Bashiir Raage waxa uu muddo dheer ahaa ganacsade. Shaqooyinkii ugu muhiimsanaa waxaa la sheegaa in ay qeyb ka ahaayeen ganacsiga, isaga oo ahaa aas-aasihii sidoo kalena milkiilaha shirkadda Kamal Logistic. Waxaa kale oo uu dhisay muddadii dagaalada sokeeye dalka ay ka socdeen ayraboorka Cisaley oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho. Bashiir Raage Shiraar waxa uu ka mid ahaa hogaamiye kooxoodyadii la dagaalamay maxaakiimta Islaamiga ahaa. Waxa uu noqday 16-kii musharax xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistay ganacsade Bashiir Raage Shiraar. Ra-iisul wasaaraha ayaa ehelka iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba uga baryay samir inuu Eebbe ka siiyo, islamarkaasna marxuumka Jannatul Firdowsax uu Eebbe ku gallado. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa tacsiya u diray ehelada, qaraabada iyo qoyska iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistay wasiir dowlihii warfaafinta Hirshabelle, sidoo kalena ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, mudane marxuum Maxamed Axmed Faarax Colombo oo ku geeriyooday isna Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ku hadlay afka golayaasha Hirshabelle ayaa waxa uu marxuumka Eebbe uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyska iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Wasiir dowlihii wasaaradda warfaafinta sidoo kalena ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa la sheegay in waqtiyadii lasoo dhaafay xanuun uu u jiifay magaalada Muqdisho, islamarkaasna uusan qeyb ka ahayn shaqooyinka baarlamaanku dhowaan ay ka wadeen deegaanada maamulkaasi. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.